Durkinaya dagaalka, adna hoostaad soo gashanaysaa jijig dagaalka saddexaad ee adduunku hadduu dhaco inaad nabadgelayso.
Haya, Hay, hortay dhegeyso, meeshan dagaal saddexaad oo dhacaya ma jiro.
Dagaalka saddexaad ee adduunku wuu dhacayaa, waxaanu ka dhacayaa exact dushaada. Waxaana isku leeyahay ummadaha aad u yeedhanaysa, lacagta siinayso, lacagta aad siinaya, reasonkay u imanayaan halkaa waxa weeyaan inaanay ku dagaalamin dalkooda, ay ku dagaalamaan dalkaaga.
Horta dhegeyso. Hay, horta eedu dhegeyso, wallahi sometimes waa kaa yaaba qof ma caqli badanna waata adduunkuna siduu socda ma fahansanay.
Anu waan fahansanay adduunku suu socdo wallah.
Wallahi ilaahay waxba ka fahansanay ninkan.
Reer waalan, reer waalan baad doonaysaa inaad ku jirto, dad gaaraad u shaqaynaysaa, aniguna waxaan ka shaqaynayaa Deganaansho waxaad ku weydo u malayn maayo inaad waali ku helayso, saaxiib.
Yaa, hay, dhegeyso horta.
Deganaansho baasha ku hel. Thank you Ed so much.
Dee waayo, bal hortay dhegeyso, imaqal.
Haye.
May maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan.
Eedo, maanta adduunkan wuxuu ku tartamayaa waa dhaqaale.
Ko.
Ninkiiskiisa dhaqaalayaa dhacaysa ma jirto, caalamku isaga isku wada xidhan. Dalka Taiwan soomaad arag? Taiwan weligeed iyo hayso weligeed dagaal laguma qaado. Waa Taiwan Maraykanka
Waa laguma maqla dee, waa qiiqlaynaysaa hooy.
Jibka samaysa maaragta.
Ah.
Haddii horado naga tag runta wax hadda ma maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan.
Taiwan soomaad arag? Wax yar baan bal kaaga soo qaadayaa. Dalka Taiwan soo maaha cadowga adduunka maanta Maraykan iyo China isku haystaan?
Haa.
Wayba dagaal loogu qaadi waaye? China wuu kari karaa inuu dagaal ku qaado, laakiin ma kari karo. Waayo sababta China waxay haystaan Taiwan bahalkeena chipka la yidhahdo Soomaaliya ee microbka wax kasta ku shaqeeya, electronic oo dhan iyakaa soo saara.
Yeah, of course.
Marka adduunkan caalamku wuu isku wada xidhan yahay, waxana waa sharikado. Meeshan Etoobiya doonaysaa aad ku wareersantahay, maxay meesha u doonaysaa? Meeshan saldhigna uma rabto, hooyadeed iyo aabaheed uma rabto. Soomaali ayuunbay doonaysaa inay meelay ka dhoofsato si nabada. Qadar maxaa sheekada soo geliyey? Qadar sababtay tiraahdo u soo galay Turkiga u martaa waa maxay? Mida kale, odaygan Xasan Sheikh muxuu leeyahay? Hobyaanu ku siinaynaa. Sababtu waa maxay? Wuxuu leeyahay hobyaanu ku siinaynaa. Hobiyo halkay ku taallaa? Wuxuu doonaya gaaska inuu halkaa ka dhufo wadada ugu fudud ee ugu yar.
Waa
Wala dee adigu ma ogolid, laakiin Xasan Sheikh wuu ogol yahay.
Xasan Sheekh dee waa tuug kale.
Dee tuug ma aha ninkan.
Waa tuug kale, laakiin maanta Laakiin maanta wuu beeniyey.
Yaa beeninayaa?
Maanta wuu beeniyey.
That's waxaan hadda bilaabmay maaha.
Xasan Sheikh waa tuug, waa la ogyahay, laakiin maanta wuu beeniyey.
War horta listen to me, waxaan wax hadda bilaabay maaha. 2012-kii bay sheekadan bilaabmatay.
Ko.
Dekedan Garacad maxaa loo dhisay? You know the reason? Nin wax kaleeto ha isku haba ku noqon. Ninkii Maraykanka ahaa ee wasiirka gaashaandhig ahaan jiray, maxaa xildhibaanka noqday ee beriga dhawaadna Somaliland iman jiray, maruu Somaliland muxuu yimi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Annagu European waanu ka baxnay, laakiin waxaanu soo ceshanaynaa Commonwealth yagii saanu dhaqaalaha yagu baabi'in." Meeshan waxa la isku eryanayaa waa dhaqaale. Itoobiyana waxaan meesha ka dambeeya wata dowladan Ingiriiska oo doonaysa sharikadaheedii adduunka ee laga soo xirxiray, Yurubiyanku kasoo guureen, ee Yurubiyanka markay ka baxday inay meel investment gashato. Waxaan Itoobiyana meesha wax kale uma socoto, gaaska kiilka shanaadun bay ka dhoofsinaysaa. Waxa la isku hayaa gebigeedu waa inta walaa saldhig bay doonaysaa walaa yaxsanuun.
Anuu Kulmiye waa necabay.
Sheekada saldhigana waa lagu qarinayaa.
Anuu heego waa necabay inaan la sheekaysto wallah.
Dee bal
Xisaabta ku darso, maraakiibta dhisatay waa maraakiib dagaale.
Oo hadday dekeda ka dhisato, dee dambe ku dhacaya dekedii Berbera yaa wax ka ma la xidhaya? Hadday dekeda
Maya, war dekeda Berbera weliga yaa war dhegeysan yahow, wax war dekedan ay doonaysa waa
Reer Kulmiye wallahi waa cawirkay u shaqeeyaan reer Kulmiye. Bal wuxuu noogu sheekeynaya marka ninkaa weyne.
Edda, ma Kulmiyaad soo urursay saaka?
Dee ninkanaa Kulmiyaa kiimika hadlaya waa Kulmiyo hay'addu.
Edda, aan ku warramay.
Eedda, waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Haa, iyo asxaabta qolka ku jirtaa. Horta anu xog baan ka hayaa, Turkiga waan joogaa, ma fahanti?
Haye.
Marka dee waxaan ka mid ahaa dadkii waftiga, ma garanaysaa, la socday oo micnaha dee aeroboorka meelaha kusoo dhowey, ma garanaysa, ilaa waa og tahay markii wufuud soo degayso dad waxaa jooga wadanka.
Ka hortago oo dee xogahaas oo dhan kama qarsoomayaan moogta.
Haye.
Marka dadkan waxay ku khafiifsan yihiin ictiraaf iyo waxyaalo waxaa dadka lagu meelmeel, waxaas wax ka jira ma jiraan. 2013-kii waa tii niman, ma garanaysaa, abaagadhe iyo waxaas isku sheegayo ay tageen, ma garanaysaa, Somaliland tageen.
Haye.
Nimanka wax kale uma tegin dee, nimankan oo dee meesha inagu ka dhahno maxay ahayd garaado iyo waxaas iyo saldano iyo taariikho hore aan jirin. Xitaa madaxweynaha Xasan Sheikh wuu sheegay, Etoobiya wuxuu ku doodaysaa taariikho hore aan jirin. Nimankan abagadhaha markay meesha tageen waxay dhaheen deegaanada meelahaas Somaliland ee Saylac iyo aagaas haddaan tagnay, salaadiintii meesha joogtay iyo dadkii 100 sano kahor, 200 oo sano kahor dadkii meesha maamuli jiray waxay noo qireen awoowayaashay inay meeshaas annaga aynu xoog ku lahayn oo dee maamuli jirnay oo wax kala hagi jirnay. Soomaaliduna dhowaan ay timi, dadkii meesha deganaababa loo qirsan. Markay arkeen saasay garanaysaay madaxweynaha Etoobiya Abiy Axmed ay ka dhaadhiciyeen.
Waxay haystaan taariikhdii Abasiiniya, dee Abasiiniya soo
Haa, taariikhdaasi la soo taariikhda waxay dhaheen dadka maadaa meesha aan tagnay kuwa dee ma garanaysaay Soomaalida oo meeshaa degan saldanadoodii iyo soo jirooyinkoodii baan u tagnay, waxay dhaheen awoowayaashiin baa meeshaan lahaan jiray oo meeshaan macnaha dee maamuli jiray, ayagii baa qirsan oo la soo taagan. Ma fahantay? Filim ma fahmaysaa?
Naabeela gubay, maxaad ii caaysaa?
Abiy Axmedna saasi ka dhaadhiciya. Marka waxa la baabay ku gallo heshiiska meelay ka gallo.
Ku siinayna mayka adigana markaaga.
Ninkan Ninkan kaaga warramaya, ninkan kuu fadhiya meesha.
Waan ka degayaa bulsho, anaa kaaga degayaa bulsho inaadeen.
Nooga warramayna, nagama wanaagsanida, sug ninku ha.
Ay marka waxa meesha taala fiiri, waxay dhaheen maadaama Abiy Axmed bay ku shukaamiyeen si aa u heshid meeshan. Abiy Axmed wuu fikiray, Muuse Bixi u yar wuxuu ictiraafan ku siinayaa adna dhulisi. Marka wuxuu rabaa si uu ku tagu rabaa. Faransiiskuna wuxuu dhisay saddex markab oo dagaal ah, xitaa maraakiibta way kala jirtaa fiiri, maraakiib xamuul loo dhiso iyo maraakiib dagaal loo dhiso iyo maraakiib, ma garanaysaa, maraakiibta saddex baa loo dhisaa: mid dhulka hoostiisa quusa, badda hoosteeda quusa iyo mid xamuulka qaada iyo mid ciidan. Etoobiya saddex markab oo ciidan ay dhisatay.
Wow.
Marka hadday dhisan lahayd maraakiib ganacsi wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin ciidan, maraakiib ciidan ay dhisatay. Maxay rabtaa hadda? Turki markay tagtay maxay ku dacotay? Turki muxuu yidhi? Hawsha anuma geli kara buu yidhi. Xitaa hawsha waxa u dhowdahay inay dee maxkamadda Heeg ay tagto. Turki wuxuu yidhi joornaal weyn bay la soo baxday, joornaalka weyn abagadhihii baa soo xariiqay.
Eedo waan ku siina, beela guba waan ku siina.
Joornaalka weyn abagadhihii baa soo xarxariiqay, moogta. Wuxuu yidhi 300 oo sano, dhowr boqol oo sano meeshaan inaga ka talin jirnay, innagaana lahayn. Ma fahanti?
Waa run.
Waayo Etoobiya
Iyaga iska lahaa. Talo yaa saaray casaanka, yaa saaray muudka? Maanigaa waalan mascadan baa laga heesaya qolkii yaa ilahayaa.
Soo galee dee, kool baa soo galay oo sheeko wanaagsan buu wadaa ninku ya.
Aad iyo aad Cismaano sida baan ku jecel
Warkaas haynoo dhameeyo, warkaas haynoo dhameeyo, aad iyo aad edo ya.
Aayaddu aan dhamayste. Marka Etoobiya fiiri, Jabuuti dekad bay ka kireysatay, ma ogtahay?
Ya.
Tareen baa halkaa mara, tareenkaas intaasoo kun oo tan buu qaadaa oo Ma fahanti?
Kow. Haye.
Badeecadda intaa ka badan ay raadinaysa waa maxay? Waxay rabtaa beys iyo bad iyadu leedahay rabtaa. Waxayna hadda Turkiga markay tagtay waxay ku dooday, Turkigana wuxuu yidhi hawsha aanu ma geli karo. Abaagadhi wuxuu soo xarxariiqay oo 300 oo sano buu miiska soo saaray oo baal waraaqoo maamka ku sawiran yahay buu soo saaray oo guryo qadiimi iyo waxyaalo qadiimi ay ku qorqoran yihiin. Way googlahooda marka googla marka gashid iyo bogagooda waa ka arkaysaa aad way ku doodayaan sooma intaasoo boqol oo sano baanu inagu lahayn meesha. Turki wuxuu yidhaa hawsha aanu ma geli karo. Ma fahanti? Waxaan dadkan ayaga iswarwareerinaya. Etoobiya waxay ku doodaysaa 300 oo sano anaa meeshaan ka talin jiray, awoowayaashay baa lahaa. Somalilaanta meesha dadka meesha deegaanada degan baaba ii baalkaysan oo ii ogol. Ma fahantay? Maxaa Xasan Shiikhu iga rabtaa? Warkaasay la yimaadeen.
Waa inaad aad ba kuu salaamaya ayeeyoy, ayeey aad ba horta kuu salaamaya runtii.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya edo, soo dhawow.
Soo dhow ayeeyo dhade.
Ay, soo dhawow.
Ayeynimada kuu wata anigu.
Ya, waan siloobaya mar anigoo eedda kaloo maasarkaya dadkii laakiin.
Horta runtii niyow anigu shacabkayga dadka meesha ku hadlayaa ama qolka saaran ee daaqada saaran oo dhan waxaan ka dareemayaa luuqadaydii ama lahjadaydii anigu aan lahaa ee gaarka ahayd.
Waxaan la yaabanahay markaa, anu hal qodob baan la yaabanahay. Kolley waxaa ku guda jirtaan uun dee arrintaa Turkiga ka dhacday iyo wadahadalka Etoobiya iyo Soomaaliya la doonaya in lagu dhex galo. Arrintaasina waxay qusaysaa uun dee kolley wax kale ma jiraane, wax innaga iyo Etoobiyana dhex maray unbay Soomaaliya daba socotaa, oo ay Jabuuti u kicisay oo ay Turkiga u adeegsatay. Arrimo noocaas. Markaa waxaan rabaa in dadkan aanu isku luuqadda nahay ama aanu isku lahjada nahay, marka luuqadaba laga yimaada isku gaarka nahay, dhulka wada leenahay, inay hal qodob fahmaan baan horta anigu aan aad iyo aad usoo dhaweynaya. Halka qodob aan doonaya inay fahmaan waxa weeye, madaxweynaha Soomaaliya joogay Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahaa wuu hadlayo, wuxuu yihi: "War annagu Etoobiya bad uma diidanin."
Waa dhab.
Inay bad yeelatana waanu rabnaa. Laakiin macnaheedu waxa weeyaanuun inay annagana soo mar diiday. Innaguna waxaynu leenahay Inaanu anigu inaan anigu ahay ninka Soomaaliya basteemeeya ama go'aanka u dambeeya dhiiba.
Qaado qoladan Somaliland. Waa run.
Innaguna waxaanu leenahay: niyo annagu nama qusaysid, namana maamushid, dalkayagana ma iman kartid, noomana talisid. Haddaanu anagu bad dhiibayno iyo haddaanu kontaraad gelayno waa mid annaga noo gaara. Okay, iminka wuxuu wixii oo dhan kusoo ururiyey, hadalkiisii hore iyo wixii uu sheegay oo dhan wuxuu kusoo ururiyey Etoobiya wuxuu ku qancinayaa inuu isagu deked Hobyo la yidhaaho siiyo Hobyo. Itoobiyana ay ka noqoto Somaliland waxaanay la gashay.
Exactly. Ethiopia ma ka noqonaysaa waad malanaysaa arrintaas?
Dadkan marka aniga dadkan marka aniga mayo.
Listen, listen, Haddii imika Xasan Sheekh waxaan oo dhan u sameynayaa sida laba xaalo: Somaliland inuu ku madax jabiyo oo uu yidhaahdo "I'm the man", iyo inuu lacag ka helo oo ah dee inuu maxaa la commission ka qaato ama middleman noqdo. Haddaba haddii Ethiopia ay u offer garayso lacag inaafo fara badan, ninka la yidhahdo maxaa la yidhahdaa, maadaama uu marka horeba intuu doonaya intaa tahay, haddii uu lacag wax ciddan iminka ku cabaaday ee qasabka kaga dhigtay inuu ooyo carcararana ay Jabuuti tahay, waxaan usoo dhigayna ay Jabuuti tahay, waayo Jabuuti haddii Somaliland la ictiraafo hawaday ka baxaysaa. Xaq bay u leedahay inay xanaaqday imanka, because Somaliland waxay ku tahay carqalad weyn bay ku tahay Ethiopia. Hadday halkaa timaadana wax walba way kasoo wareegayaan meesha leedo Jabuuti. Jabuuti markaa waxa keliya tay ku safayfartaa waa miseriga Soomaalida ayaa wax ku tahay. Soomaalidu hadday heshiiyaan, Jabuuti hawaday ka baxaysaa. Marka ninka cabaaday ee Xasan Sheekh ku cabaaday iminkana waa isaga. Haddaba mid baan doonaya inaan kuu sheego, ku weydiiyo: haddii for example Ethiopia u offer garayso ninka la Xasan Sheekh lacag dee madax wareera oo dee Xasan Sheekh intuu doonayo un ay tahay, ma u malaynaysaa inuu ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh, ninkii la odhan jiray Ismaaciil Cumar Geele, backstabbing ku samaynayo, uu qaadanayo lacagta, uu odhanayo Jabuutina hooyadeed ha cunto?
Okay, inaad waa kaaga jawaabaya in adeer. Horta intaana su-aasha u iman halka aad ka dhawaajisay, waxaan rabaa dadka reer Somaliland ee mucaarad iyo muxaafidba leh, imise qof ayaa taageersan Somaliland in la madax jabiyo oo Xasan Sheekh madax jabiyo oo wuxuu isagu wato ku garaaco? Imise qof baase kasoo horjeeda in Somaliland la madax jabiyo oo halkay ku socoto laga duwo? Taasi waa iga su-aal. Taa adigu aad i weydiisay haddaanu imaado oo isdul taago, walaalay, horta runtii maanta lacag la bixinayo oo waxaa ii fuli ama waxaa ii samee lagu bixinaya horta meeshan ma taalo. Waxa meesha yaalay keliya waxa weeye Ethiopia oo 20 120 milyan ah ayaa waxay doonaysaa inay bad hesho. Nidaamka horta meesha lagu socdo, Somaliland oo iyaduna yar oo weli aan cidna ictiraafin, shacab yar oo kooban oo 5 milyan markay ugu badan yihiin ahna ay ku nool yihiinna, 5-tii milyan dee imika waa iska tafaraaruq oo dareemi karaysaa walaalo, bar baa maqan. Nidaamka noocaasa marka waxaa la rabaa, Ethiopia horta waxay u socotaa lacag baad ay ku bixiso ma aha. Cidna lacag siin mayso, laakiin iyada waxbaa u muuqda.
Maxaa u muuqda?
Waxbaana
Say ku helaysaa lacag? Whatever it takes bay ku yidhahan, whatever it takes, hadday lacag noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday dagaal noqoto.
Okay, waxyaabaha aynu isdul taagayna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh iminka wuxuu rabaa inuu ku yidhaho aniga ku siinaya deked Hobyo la yidhaho Hobyo ee ka noqo kontraadkan aad la gashay iyo nidaamkan MOU-ga ee aad la gashay Somaliland ka noqo buu isagu doonaya imika marka inuu Turkiga ku dhex galo oo Turkiga uu ku dhexdhexaadiyo.
Waxaa la sameeyey baadhitaan quseeya marka laami ama waddo highway ah laga soo bilaabo magaalada la yidhaaho Hobyo ee dekedi ku taallo ee aad sababo lagu wado waddadii khasab intay gaashaamo dusheeda soo martay bay Hargeysa soo marto, dabeetana sidaasay Addis Ababa ku aaday. Haddii aynu inagu ka noqonno, markaa uu Etoobiya ay arrintan ka noqoto oo ay tan Soomaaliya iminka ay ku tashkiilinaysa ay qaadato, waxay noqon doontaa inay innagayna soo marto, innaguna aynu cashuur gaara ka sii qaadano markay Hobyo ka soo qaadato rarkeeda, maadaama innagayna marayso waddadii.
Deebay waddada inaga Maraysaa waddada Hawd bay naga maraysaa, waxay naga maraysaa inama soo maraysaa.
Somaliland marayso. Ma walaal Eeg ayay adigu iminka walaal haddaad mobil kala haysato, Hobyo to Addis Ababa ku qor maapka halkay waddadu ku mariso, markaa eeg adigu, anaa hore way eegay walaal.
Waddo cusub bay samaysanayaan oo Etoobiya dhex maraysaa halkaa Soomaaliya
Dee horta ma marayso. Eeg horta walaal, adduunka waxaa loo dhigaa waddada. Horta marka wadda la jeexayo, madaxaa bannaan looma jeexo waddo. Waddadu waxaa la rabaa masaafaha ay goynayso. Inkastay waddadaasi laami noqonayso, dee highway noqonayso, haddana laakiin waxaa loo eegaa qaabka iyo sida ay u kala dhowdahay iyo sida ay haddii la ka dhigayo dhulka ay u kala dhoweysanayso. Marba meelba meeshay xagga Addis Ababa uga sii dhowdahay.
You don't have a choice. Waad maraysaa halkay qasab kugu tahay inaad marto Etoobiya.
May.
Hadday eegto tagas, maxaa la yidhahdaa, cashuurta lagaga qaadayo Somaliland weligeed yaalaheed Inta ay inta ay ku samaysanayaan wadada haddii ay yaraato, inta ay wadada ku samaysanayaan, waxay eegayaan lacagta ku socotaa ee Somaliland ka qaadayso wadada.
Adigu imika waxaad eegtaa. Cashuur kala laga qaadaya.
Halka ugu adag bay marayaan as long ay u tahay free.
Taas taa Laftirkeeda walaal laba isu gelaya. Marka ayay haddaynu mid u eegno, laba isu gelaya. Labada isu gelaya waxay tahay wadadii oo fog oo halkii ay ka dhoweyd laga duway iyo cashuur laga qaada iyaduna oo dad kale ka qaadan oo aan Somaliland ahayn. Hadda eegin adeer, hadalka waa la soo koobaa, waa la soo dhoweeyaa. Muhiimadda maanta taalla markaynu taaba ka nimaadno, adduunku maanta wuxuu isku dilayaa istiraaji iyo halkeebaa maraakiib badan ama halkeebaa sangaabtii ah oo dhow oo adduunku dhex maraa. Iminka haddaynu eegno Hobyo waxay ku taallaa badweynta Hindiya, badda cas kuma taallo. Baabulmabda meesha la yidhaho Baabulmabdab kuma taallo. Dhulkan la isku hirdiyaya iminka Maraykan iyo Ruush iyo haddii Ilaahay ka dhigayo adduunkan la isku riixayo o dhan kuma taallo. Waxay ku taallaa meel yaroo cidhif ah oo marka la eego ama loo eego adduunka maraakiibta gooshta ama ganacsiga wadda, dhul ay aad iyo aad ugu yar tahay ayay Hobyo ku taallaa. Etoobiya markaa ma caqli la'a, caqligiina kama maqna. Etoobiya bad way rabtaa, badda ay rabtaana waxay kama madhna in meesha ay doonaysa ay noqoto boos istiraaji ah oo caalami ah. Hadda eeg, waxaa la isku dilaya waxa weeye istiraajiga iyo qaabka loo doonayo.
Military bay qabtaa.
Haa, bal soo gaabi, annaguna ku darsanee generaalow.
Waad ku darsanaysaa, waa ku siinayaa.
Ra'yigaaga waa qaadanay.
Muhiimadda marka horta anigu aan doonaya waxa weeye, waar ilma adeerayaal, dadkan reer Somaliland ee meeshaas jooga ama haddii Ilahay ka dhigay mabda'a aaminsan, shiksi waa laga soo horjeedi karaa, madaxweyne markaa dalka haysta waa laga soo horjeedi karaa, laakiin innaga waxaa inoo taalla meel wixii aynu dan ku helayno ama aynu dan ku leenahay ama aynu dan ku yeelanayno, dan ku helayno ee dalkeennu hore ugu marayo, mar walba inaynu ka wada shaqeyna horta innaga laynaga doonaya. Taas horta dee waa geed kama go-an oo gorgortan geli mayso inaynu dalkeenna horu marayno innagoon cid kale dhegaysan, innagoo aan dadkan kale qaylinaya iyo ummadahan xiiqsan dhegaysan. Xasan Sheekhna wuu caddaystay inuu ka soo horjeedo inay Somaliland wax noqoto. Wuu caddaystay oo wuxuu ku caddaystay qodobkiisii koowaad ee uu ku dagaalamayay waxaa ahayd: badaha iyagu iib maaha, badna cid ma siin doono, naf iyo maalna waanu duldhigi doonaa ayay ahayd. Maantana wuxuu ku soo ururiyey tii inuu iyagii ku yidhaaho: anaaba idinka bad idiin haya, tanka kaalaya. Marka waxa weeye, anaa kaa fiican, aniga ila ganacso. Lacagtan Etoob aad ka soo baydhaysa Jabuuti ee Somaliland gelaysa buu isna rabaa barhkiisa inuu qaato oo uu isaguna hadduu riixan karo riixdo. Laakiin ilmaadeerayaal, anigu waxaan aaminsanahay maanta wax aynaan hore u hayn oo Daahir Riyaal ahayn oo Siilaan yahayn oo xukuumadihii ina soo maray oo dhani haynin baynu horta maanta haynaa, oo dad baynu qaylo gelinay iyo wareer iyo madax xanuun.
Dadka aynu qaylada iyo madax xanuunka gelinay waa taaka taako, waxaan way isdaba socotaa. Waxaa laga yaabaa iminka hadduu Cirro yimaado, madaxweynaha maanta dambe ee dalka qabanaya yahay, inuu dad kale madax xanuun sii geliyo.
Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa markaa Siilaanyo Muuse Biixi baa ayaa ka ismaarsan ama ka waxgaradsan baad ayaad iga dhaadhicinaysaa. Kow, aan ku noqonaya, ma waxaad leedahay markaa wax yaroo at the moment wax kuu taraya ayaa lagu beegsanayaa dadkaaga oo dhan? I mean, Aad historygaaga ku baabiinaysaa.
Ha.
Okay, second, waxaan doonaya inaan kuu sheego, futa aanad lahayn maxaad ugu xaaraysaa?
Walaal, horta dhegeyso.
Xamar, yes, waa la ictiraafsan yahay. Halkay joogto international community way maxaa la yahdaa aqoonsan yihiin. Adigu aqoonsi ma haysatid. Waxaa tahay qeyb yar oo ka mid a, maxaa la yahdaa, in Xamar baa lagaa xukumaa. International communityga indhahooga marka lagu eego sharciga adduunka u yaala, waxaa tahay qeyb ka mid a Soomaaliya.
Waa adigu faqash baa tahay.
Listen, qayb Soomaaliya ka mid a baa dhiladan waalaya wadaa silkayga 900 oo kun oo jeer
Habar waalan. Xamar baad ku hadashay, eeyadii
Beelagoysi.
waan ku caayi karaynaa, kuma doona inaan ku caynay wana nagtan waalana. Wadad baa waxa jira aanay waxba ku duubnayn oo doonaya inay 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 kaa dhigaan positionkooda ku dhex fadhiisiyaan.
Ee, horta adiga laakiin laftarkaagu xuquuqda iyo xaqa ha ka fogaanin dee.
Nayaahe, naa shaqo raadsadee doqon yahay. Eeg, waxbaan kuu sheegayaa. Adigu naagaa la wasaa tahay, orodoo siilkaaga nin u raadsanayaa qabxadii Miyaanay cayn, waxay noo qolo kale naga caydaayo waan soo qabanay be maxay nagu haysaa?
Dee waa horta ceeb iyo cay iyo horta cay iyo dee fikradaad dhiibataa isku darin. Maya. Maya. Maya, horta adigu horta fikrad aad ii dhiibanayso anigoo iila hadlayso iyo cay aad dad caydo ha isku darin, aad argacayso. Ilaahay ku dhashay ka fogow.
Waay waay Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo markaa maxaad ugu xaaraysaa?
Anuu nin weyn baan ahay odaya.
Soomaaliya waa la ictiraafsay, adiga laguma ictiraafsanay. Etoobiya inay ku yeelatay doonaysaa, ma doonaysa inay wax kaa kiraysato. Fahan wax, haddii maanta ay ku ictiraafto, do you think inuu ictiraafkaasu noqonayo legally binding adduunyada oo dhan ama international community?
Way. Way.
Waa galmuudka maanta oo dhan baad hadlaysa dee, aan ku weydiina su-aalaha. Haddii maanta ay Etoobiya ku ictiraafto, ma u malaynaysaa inay arrintaas noqonayso legally binding, maxaa la yahdaa, in international communityga indhahooga, mise waxay noqonaysaa sharci darro lagu sameeyey xuduudihii Soomaaliya, infringement wax la yidhahday noqonaysaa oo ay ku samaysay Etoobiya? Sharciguna wuu qabanaya Etoobiya, Itoobiyana taa way ilaashanaysaa. Soo far imika Etoobiya madaxdeedu markii taa afku kagama dhicin, iyagoo ilaashanaya inaanu dembi ka raacin halkaa iyada ah. Halkaad adigu iska keeb raacday aad leedahay waa bad baan siinaya, wax walba waan siinaya, dhul baan siinaya, way ictiraafaysaa. Adigu aad haysay ilaa madaxweynahaagii madaxweynaha is hor fadhiya, isagoo afkaa kama odhanin, maxaa la yahdaa, cid baan ictiraafaya ma odhanin. Wuxuu idinku yidhi waa idila raadin doonaa. Raadiska markaa anigu aanan raadsan karayn iyagu ay raadinayaan muxuu yahay? Waay, maxaan riskiga intaa leeg u gelayaa? Etoobiya haddii ay ictiraafto way ictiraafanaysaa, ima ictiraafayso waxaad noqonaysaa disputed area aad noqonaysaa. Somaliland iyo Soomaaliya isku kaa qabsan doona. Dabeetana Somaliland Soomaaliya waa laga badinaya, sababtoo waa laga xoog weyn yahay. At the moment waa laga xoog weyn Soomaaliya. Automatically halkaa waxaad ku noqonaysaa marka Etoobiya qayb ka mid a baad noqonaysaa, waayo laguma aqoonsana wadan kastaba. Eeg, waxbaan ku tusayaa. Marka aad doonaysid inaad wadan qaadato oo adigu aad xalaalsato, definitely waa inaanu noqonin wadan ka tirsan, maxaa la, international communityga aan ku lahayn, maxaa la, boss ayaad noqonaysaa. Marka waxaad noqonaysaa marka haddii Etoobiya aad sidaa ku raacdo ama Etoobiya dagaal ay wada qaadaan, maxaa la kule in Soomaaliya, waxaad noqonaysaa wadan ay Etoobiya heshay baad noqonaysaa. Ma noqonaysid wadan hore usii jiray, because you don't exist. Adduunkan keliya ta waxaad exist ku tahay marka Soomaaliya la qoro ayaa waxaad soo baxaysaa Hargeysa inay tahay Soomaaliya. Laakiin inaku, yes, waa runtaada, gaar baynu u taaganahay, dowlad baynu leenahay, Soomaaliya waxbay nagama, maxaa la yahdaa, waxbay nooguma jiraan. Laakiin haddana waxaa jirta wax ku xidhayo oo ah tii international communityga. Xasan baa kuu madaxweynaha. Xasan meel kastoo aad gasho, wax kastoo aad samayso, ictiraafkaaga wuu kasoo horjeedsanaya. Hadday noqoto Etoobiya iyo Soomaaliya, saaxiibada Afrikaankii waxay raacayaan Soomaaliya raacayaan, because Etoobiya sharci daray ku socotaa, sharci darrana cidi kuma taabacayso. Soo far miyaad aragtay madaxweynaha Etoobiya ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya intuu meel soo fadhiistay yidhi Somaliland waanu ictiraafina? Afkiisa meed ka heesaa? Waa maya. Wuxuu laakiin ku yidhi waanu kula raadin doonaa. Haddii ay noqoto in lagula raadiyo, adigu waad raadin kartaa, waxaanad ka raadin kartaa ictiraafka Somaliland ku jira kuma jiro Etoobiya, kuma jiro Maraykan, kuma jiro meel kasta. Dadku caqli bay leeyihiin. Reer Kulmiye u xishooda, wax laga xishoodaa jira. Waxa weeyaan dadkana aad doonaysa in aad inaad khiyaali aad ka dhaadhicisaan oo niic aad lasoo dul fadhiisataan.
Hadda anigu reer daalin macasirad baan noqdaa.
Galmuudka dee halow, dadkana aad doonaysaan inaad niicda lasoo dul fadhiisataan waa dad idinla fahmaya wax. Ninka laga Muuse Bixina waa jaahil number one. Cid wuxuu akhridaana ma jirto. Dadkii wax la yeelan lahaa ama wax la eegi lahaa ee reer Somaliland ee caqliga u saaxiibka ahaa uu iska wada fogeeyey.
Ay, horta dhashay
Dadka maanta la talinaya waa Xinif iyo waa ninka la yidhahdo Xinif iyo ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Buuni. Dadkaasuna dad wax inoo qaban karaya maaha. Dadkii waa adigan wada eri, waa kan wada eriyey Kulmiye. Marka mid baa meesha mid baa meesha taala.
Horta ima qaldee. Dee hadalka soo koob.
Hello, listen, macaa dhan baan ku dhegeysanaya, dhegeyso saaxiib.
Imaad dhegeysan waxba intaa hadashay leg maba hadlin
Waan ku dhegeysanaya caawa dhan, ama iska dig, ama iska dig, ama anaka maxaa leedahay, ama na dhegeysadii. Haddii kale san kuu dhegeysta anigu adigoon adiga aniga bay dhegeysanahayn, dhegeyso. Marka sidee ku dhacdaa in aad dalkaaga ku doorsato waxaanay waxba sakaara ka biirsanin? Etoobiya maanta hadday ku ictiraafto, ictiraafkaasu maha mid wax kuu taraya. Waxa wuxuu kula coleysiinaya dad fara badan, fara badan, fara badan oo iminka saaxiib kulaha, sida Jabuuti, Soomaaliya iyo cid kasta oo u dhiganta wuu kula coleysiinayaa. Waayo waxaan maaha wax maxaa la waa qalad sideeda u yaalo xuduudaha maxaa la Soomaaliya. Dee haddii lagu soo xadgudbo, waxaa imanaysa in iyagana xuduudahooga lagu meelo badan xuduudahooga la jabiyo. Marka adduunyadu waxay eeganayaan taasay eeganayaan, waana sharciga keliya ummadda kala wada hayo weeyaan, wadamada kala wada hayo weeyaan. Mid kale aan kuu sheegay, Ethiopia hadday ku ictiraafto, for example, Ethiopia waxaa jirta wadano fara badan oo Ethiopia ka mid ah doonayaan inay gaar u baxaan oo ay ka baxaan Ethiopia. Taa maxaa xidhaya markaa Soomaaliya inay iyaguna taa ictiraafaan? Ethiopia miyay ku tiri weli ra-iisul wasaaraha maxaa la Ethiopia weli miyuu ku yiri waan ku ictiraafaya? Waa maya. Xageed ka keentay ictiraafkan ay ku ictiraafayaan? Miyaanad ogeyn Soomaaliya waxa Somaliland waxaa la yidhahdaa just keliya ta inay la galeen dhiil odhanaya waanu kula raadin doonaa ictiraafka. Badna waxaa laguma bixiyo. Ethiopiana wax kastaaba hadday dhacaan, hadday ku ictiraafto, cid kulama raadinaysa ictiraafka. In fact, ictiraafkaaga way ku fadhiisanaysaa, sababtoo anigoo helayo waxaan jiib ku heli karaayo, dee expensive iskagama dhigayo. Goordha waxaa iman doontaa inaad haddii lagu ictiraafo oo ictiraafka aad hesho, in aad Etoobiya noqoto laba wadan oo jaara. Laba wadan oo jaarina waxba iskama qaadaan. Sidaa awgeed waxay noqonaysaa Etoobiya inay ku fadhiisato ictiraafkaaga haba yaraate whatsoever, ictiraafna aanay kuu soo wadin. Waxaad kasii qaadaysaa un wadana aad col tihiin oo by association aad col ku noqoteen. Etoobiya ay col yihiin, adigana col baad noqonaysaa markaa. Laakiin inta Etoobiya ictiraaf kula raadiso, wadiin rabbi inaanay kuu keenahayn wax kastaaba hadday dhacaan. Mid keliya taad ictiraaf ku helaysaa haddii nimanka indhaha buluuga leh sharciga adduunka u sameeya ay ku ictiraafaan oo soo oo imika ileen ictiraafkaaga iyagaa ku fadhiye. Waxay ugu fadhiyaan waxa weeyaan carabtii aad raacday weeyaan, oo waa lagu cadaadinaya imika. Soo ma fahmin? Iyo waxyaabo fara badan oo Soomaaliya yeeshay oo adigu aad diiday haddaad tahay Somaliland darteed ayaa imika ictiraafkaaga loogu fadhiyaa. Iyagu way ku ictiraafi karaan, laakiin cid kale ku ictiraafi kartaa ma jirto. Ta keliya taad ictiraaf ku helaysaa, listen, ta keliya taad ictiraaf ku helaysaa waa adigoo dadkan aad kala eriday ee reer Somaliland dhammaantood isu wada keena, deetana referendum lagaa qaado. Soomaaliya, Somaliland waxaa la yidhahdaa ay isku raacdo inay gaar isu taagi karto, inay doonayso inay gaar uga go'do Soomaaliya. Soomaaliya marka aad la hor fadhiisato arrinta ayada adigoo sita Soomaaliya, marka haddii ay ku diido kadib ayaa waxaad samaynaysaa international community-ga ayaa idin soo dhexgelaya markaa. Laakiin imika adigoo aan xaafadaadiiba maxaa la yidhahdaa aan midaynin oo aanay mid ahayn ayaan ictiraaf ka doonanaya waddan kale. Adar ftaanad lahayna ku xaarin, hana ku dayanin wadanada ictiraafka haysta. Adigoo aan ictiraaf haysanin ha ku dayanin wadanada ictiraafka haysta. Yes, way qaldan tahay Xasan Sheekh wuxuu samaynayaa. Listen, eeg, way qaldan tahay wuxuu Xasan Sheekh samaynaya inuu yidhaahdo Somaliland baan wadana dhegayso.
Soo gaab wax
Eeg, Xasan Sheekh waxa uu samaynaya waa khalad, amba waan ka xanaaqsanahay inuu inoo kood kalaamo yidhahdo badiinaan idinku xukumayaayo waxaan anigu idiin saxiixin haba yaraatee whatsoever idinma soconayso. Waa khalad, qof kasta wuu diiday arrintaa. Laakiin mid aana diidi karahayn baa jirta, waayo way u martay isaga, isagu wuu samayn karaa taas, laakiin adigu retaliation ficil ma samayn kartid haba yaraatee whatsoever, sababtoo laguma ictiraafsana. Marka wuxuu kugu yidhaahdo si la dagaalan haddaad doonaysid. Waxa kaaga dhow maanta inaad tirahdo Etoobiya ay ictiraafaysa, adigoo intaad ciidan urursado Xamar dagaal ku qaada oo jiira wax alyaalo waxaasoo yidhahda Xamar baan ka talinayaaba gebigeedaba, Somaliland anaa goynaya. Taas ayaa kaaga wanaagsan, taasaana kaaga dhow taa aad leedahay Etoobiya ay ictiraafaysa. Wallaahi ta kaaga dhow waa taas weeyaan. Haddaad sidii wanaagsan ku diiday, ta keliya te kaaga dhow waa taas, sababtoo Etoobiya iskama celin kartid.
Marka hadda waa iska
130 million people iskama celin karaysid. Soomaali oo dhan baan iska celinahayn, Soomaali oo dhan baan iska celin karayn maanta haddii la is yidhaahdo iska celiya Etoobiya. Waxa kaa hayaa waa sharci.
Way, ma dhamays.
Listen, waxa kaa hayaa waa sharci. Sharcigiina haddaad jebiso de waa adig iyo War dhegayso, Etoobiya waxa kaa
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Waxay lacagtana soo dhuntay caawa.
Idaacad ma muudgal, runtaa laguu sheegayaa.
Etoobiya maanta waxa kaa hortaagan waa sharci keliya. Ta sharci baa kaa hortaagan oo ah sharcigaa Soomaaliya ay haysato, dhulka Somaliland haysato.
ku dhegaysataan idaacadda ma dhegaysataanba?
Bal horta dhegayso, waryaha nicay, dhegayso.
Runtaa ku dhibaysa, wallahi runtaa ku dhibaysa.
Raggaa waaweyn, raggaa waaweyn meesha saaran waxay dhegaystaan markaa.
Badaada soo gasho.
Eedda run bay sheegaysaa, dhegeysanay.
Waa dhegays Waryaha,
Dhegeyso.
Wallahi, kulligii masaas
sharciga maanta kaa hortaagan
Eedda waa sharci yaqaane, wax baro, wax baro, wax baro.
Waryaa heegaa tahay, heego.
Jeneraal, wax bara inaad wax baro.
War eedda xoog baydi ku haysataa, ka fakada, ka fakada, jabhad la baxa, jabhad la baxa, meesha ka yaacniyo sida
Waryaa, Etoobiya inay ku gumaysato maanta oy ku yeelato ood noqoto qayb ka mid ah waxa keliya waa Soomaaliya iyo ictiraafka ay haysato.
Wallahi, wallahi xoog baydi ku haysataa eedda, wallahi ka yaaca meesha.
Listen, anu Somalilander baanay.
Dalkayga ma jeclid, adeer. Dalka
Waa bal ragga waaweyn eega idinku meesha saaran ilaa
dadka soo dhintayna, adeer, waa dadkaygii weeyaan. Inta nagaga baxday kaagamay bixin adiga, waxaa dhici karta inaan adiga kaagaga bixin, laakiin mid baa meesha taalla. Anigu dalkan jecelahay, dalkayga ayaan doonayaa inay ka awow ka awow ka awow anigu aan yeesho. Anu ma doonayo inaan iibsado at the moment wax taagan inaan ku doorsado dalkayga ma doonayo. Sharciga ay Etoobiya kuugu iman weydeyna waa sharciga maanta ninka Xasan Sheekh uu gacanta ku hayo. Marna waa midi laba aflo, marna waa adigay ku gumaynaysaa, marna waxay kaa ilaalinaysaa gumaysiga dibadda kaagaga soo socda. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, dalkaaga midee, dadkaaga midee, meel iskugu yimaada, referendumka ha la qaado, in allahuma salli calaa Maxamed, Soomaaliya sidaa ha lagu hortago. Haddii kale iska sug, madaxweyne kale oo Soomaaliyeed baa iman doona. Of course maybe inuu isbedelo. Farmaajo xataa ku ogola a lot of things. Farmaajo in dowladda Ingiriiska ku ogolayd yaa geeyay halkaa. Iminka halkan waxaan ku hayaa cajalado Somaliland, ilaah baan ku dhaartee, ictiraafkeeda 2 minid baa ka harsanaa. Haddii aanu Kulmiya iman lahayna, Somaliland waa la ictiraafi lahaa. Idinkaa siistay ictiraafkii iyo baddii. Eeg bari waxaad iibsateen, hawadii baa iibsateen, xamar ka iibsateen inta lagaaga soo wareejiyey. Wax weeyaan maanta baddii baad iibsanaysaan, ictiraafkiina horaa u iibsateen.
Berbera Corridor ku dar, Xasan Sheekh baa seexay iyada laftigeeda, waa kuwii Imaaraadku hadlay.
Ictiraafkiina horaa.